Laakiin hadda saa iskaga joogo, dukaanka iska joogo, soo like waxaa iskaga fikiraa dabaqa intaa istaagto, one two three go, intaa dhahdo iska turba isignan. Mustaqbal ma rabi, guur dambe ma rabi, waxaa rabo.
Sheekada xanuunka badan ee gabadhan Soomaaliyeed oo hadda xaaladeeda xitaa heerka ay gaartay, stresska iyo weliba walwalka haysta ay ka gaartay in ay ka fikirto ama ay ku fikirtaba in dabaqa kan ugu dheer ee Nairobi ku yaala xaafadda Islii ay iska soo tuurto, sheekadeeda halkan kula wadaagaya iyo weliba wixii stresskaas intaa la eg ku riday, guurkii oo dhan oo ay ka quusatay sida ay iyadu leedahay, nin iyada guursadayna uu arrimahaasi oo dhan ku kalifay kuna qasbay. Taariikhda ninkaasi guursaday iyada ee nolosha la wadaagtay, dhaqamadiisii, waxa ay bilowgii guurkooda ay ninkaasi ku raacday, waxa ay hadda ku aragtay, waxa ay ka filaysay, weliba waxa ay ku aragtay ma isleeyihin. Waxay sheegtay in salaada tukada uusan ahayn, nin balwadle inuu yahay. Haddiiba ay waxaasi oo dhan ay ku aragtay bilowgii guurkooda, iyadan aysan waxaasi rabin, qaabkay kula kulantay, qaabkay ku guursatay oo ay ku aqbashay gabadhan? Waxaa loo malaynayaa maadaama ninka ay guursatay uu qurub joog ahaa in ay markaasi ku raacday basaboor American oo keliya, basaboor u wataa raac, laakiin nolosheedii oo dhan ayuu mugdi geliyey xiriirkaasi ama guurka ninkaasi ay guursatay. Bal saaxiib soo dhawaada marka hore dhammaantiina, saaxiib muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiib share gareeya dhammaantiina, saaxiib la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog u gaaro. Sheekada gabadhan ayaan jeclahay in halkan kula wadaago. Gabadhan la soo taliya, maxaa tala ah oo aad siin lahaydeen? Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay, sheekada gabadhaasi oo iyada inooga sheekeyn doonto ilaa arka muuqaalkeeda, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa.
Laakiin hadda saa iskaga joogo, dukaanka iska joogo, soo like waxaa iskaga fikiraa dabaqa intaa istaagto, one two three go, intaa dhahdo iska turba isignan. Mustaqbal ma rabi, guur dambe ma rabi, waxaa rabo ma jirto. I just wanna kill myself, wallahi nafsadeed. Nairobi dhan intaa ka tagto, familiga dhan waxaa u sheegin, wallahi family qof okay ii haystaan. Hadda ninka iyo dukaanka u soo saxan orda aad. Abayo private ma ka dhigan karo, saa private uga dhigana waa daalay inaan waasho wax yaraa iyo dhiman. Saa ani dhan isku celinaa, ciilka, hadalka, wax walba saa isku celinaaye. Xataa marka waxaa isku jiri jira waa iska aamusi jira, okay, anaa ciil isku celinaa, anaa wax yacni waa badbaadibo wax dhan. Hadda waxaa rabaa sheegi kara, wallahi guys, xataa shaqasada dhan intaa kownii bilaaba ilaa dhammaatan ii keen karaa, waa dhan makniyo sababta like inaan waasho on ku dhufto wax yar ayaa dhiman. Alxamdulilah, hadda waa shaqaysanayaa, dukaana ii furan, alxamdulilah, ii kala kacsay. Gabdhaa way support gareeyeen, thank you so much. Maalinba inta la imaado wax liiga gagataa farxad, lacaga iisoo kordhiday, yacni gacan bini aadam waa ka koray, yes I know, but saasoo tee haddana ma aqaano, like waa iska ooyayaan, like aniga dhan pressure saaran, ma aqaano. Wallaahi haddaan nasato guys, qisama soo socoto because of ii suurtagali waa samanii shay quraan isaa saar. Wallahi guys, ma aqaano wax kale, wallahi hadda ma ku fikira, wallahi been manishaa kan lifekay u dambeeya inuu yahalayaa, sababta like maalin walba waa iska qosla, dadka ka imaadaan customerka waa soo dhawaan, waa iska qosla, hoostana dab baa ka kacsan, dab like inta ka badan ma u adkeysan kari wo. Ilma yariisa ee 20 sano bisa jira, like ma u adkeysan karo waxaas. Alxamdulilah guys, ilaah wax walba ii qoray ugu dhacay soomaa. Ani waxaa isweydiinaya like why au hiil garan lahayn, like maxaa, like hadda meeqaa kasoo wareegata? Okay, guri hooyadii waxaa imaaday June 2025, okay, June 2025, June 2025 ilaa hadda meeqaa kasoo wareegtay guys? June, July, August, September, October, November, December. Waryaa ilaahay, June, July, August, September, October, November, December, January. Waryaa ilaahay, asxaabteyda, wallahi bila qosol. Okay, 8 months aa kasoo wareegatay, like 8 months Whole 8 months qof oo maalin walba ooyayo, dadka qosol tusaa, laakiin hoosta dab ka kacsan, rafaadsan. Like, alxamdulilah horta, wallahi billah, alxamdulilah. Hadda alxamdulilah inaan dhahaa rabaa, ilaa kama aqaana wallahi waxaa sameeya, guys. Wallahi guys, marmar qaar waxay qoto, ma garanay, haddaad is abiyaar garaysa ka waran oo like horta kow marka adiga ilma yar ahaa, ma garanay, lisoo korinaya ilaa 18 sano. Bismillah, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaa gabadhayda saan saan qof saa lagu soo koriya ah wuxuu u tagay qof daroogeysta ah, okay, oo daroogada istaaga ku cabaayo, salaada Ilahay tuka laga karaynin, soonka lagu barbaryaayo. Abuu please soon, 30 sana jirta, Ilaahay ka cabsa, soon, soon. Markaa dhahdo gagagaga, bismillah, umalaysa inaa wax dembi u sheegtay. Soon laga karaynin, salaada Ilahay laga karaynin, darooga cabaayo, like habeen iyo maalin bugta ku haya. Waxaa malaysa derbi inuu garaacayo, maaha qof bini aadam yaa inuu wax ku dhufanaa malaysiya. Aniga dhanna sasa qaada, like hadda nin markuu ag maraa, wallahi guys, waa cabsana, ani dhan waa gargariinaya, ma aqaan. Ani horta maama ay aragta, okay, dukaan saan camal fadhidoo shaqaysanayso, ganacsataa, just waxay alla gabadha yarta qurux badana, alla gabadha yarta wiilkii ku darsana, waa igu dartay, okay, waa igu dartay. Ani waa iska yeelay gacan family guys dhegeysta yaa. Wallahi waxay dhaheen, "Salma hee, saasaa dhacday, marabta hamsa maya?" Waa rabaa dheh, ahiyo waa guursanaa, yes, guryaa yeelanaa, lacagaa yeelanaa. Waxaa malaysaa guurka markaa guursataba inaa lacag dadaadanayso, dhulka iska helayso. Okay aa dheh, okay, like okay, waa ogay, waa la duwaaya, laakiin dhib ma laha. Okay, waa guursaday, okay, soo maha tidaw bixi guys, wallahi been mani sheegay, tidaw bixi. Qofka waa fiiri, waxaa dhahay, "Maxaa salaad ma tukanaysid? Maxaa salaadeeda kaa galay? Adi maa salaad igu leh hoos haye waaye." Tidaw bixi ku jiraya. Aniga waa yaabe, waa bas saasaa nolosheeda ku wata. Okay, wax yar ma isku qabsateen? Naag inay hadasho ma lagu talagelin, bak. Naag inay qosasho ma lagu talagelin, jik. Naag, naag, naag. Wallahi guys, hadda ciil an dhan bo ma aqaani. Naag inay fikradeeda dhiibato ma loogu talagelin, hus. Naag, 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 qof naagihii ku sasebo adin habeen imaal. Waxaan leeyahay, dhalinyaraatee mustaqbalkaa u ka halaa, waxaan iska dhaaf, qab qab qabsaan lagu hayo dibadda ka imaan. Ayar kadib waxaa maqlaa qofka dhaqan celisa loo keenay. Okay, dhaqan celisa loo keenay, anaa markii inuu igu tutunto loo keena. Okay, dhaqan celisa loo keena, ani ina yacni lagu tababartan waa loo imaado, soo maa? Ilaahay ii qadra waa dhaho guys. Family dhan waa ka qarinaya guys, wallahi family dhan mu sheegeen. Ani waa hadlaa intaa hadli karo because waa la rabaa, wax ma hilmaami guys. Haddana waxa iya ma garanaysiin, wax walba waa hilmaami karaa, okay, everything wixii lagu dhufan jiraa, wixii ciqaabtii, tacadii, wixii lii geysta dhan waa hilmaami karaa, laakiin waxaa hilmaami lahaa laakiin guys, waxaa hilmaami lahaa, ma garanaysiin, hadda hooyo ah Allah guys, Ilaahay ii qoro, okay, hadda hooyo ah Allah guys. Okay, sheekaan iyo sheekeena guys. Okay, hadda markii u dambeysay June ka hore ahayd, okay, uura qaade, alxamdulilah dhe, waa farxe, hooyaa noqonaysaa. Ani gabaraa zaaid u jeclaan jiray, gabadheeda Shahbaaza u baxsanaa, gabadheeda saanaa sameynaa, gabadheeda isku dharaa xiranayna, gabadheeda, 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 hal bil besa uur lahayaa, gabadheeda, gabadheeda aa dhihi jira. Qofkii maalin sooma imaan karabo, dhig dhig, alla uuraa leeyahay, ilmahaagaan wadaa, idhaaf please. Waxaa dee ilmahaagaan wadaa, please idhaaf. Maxay kale ilmahaaga adaa iskale ilmaha, war ilma ilmaheena Soomaa, please idhaaf. Jig jig jig. Just imagine, qof waxaa leediin okay waaye, qof saana u taagnaa, okay, saana u taagnaa, okay, ilmihii u dhimanaya indhihii ku arkay mar le dhiig Yusuf. Guys, ruuxaas okay miya? Qof arkaayo ilmihiis jug korkaa laga dilaa, okay, jig jig aliyo. Ani hoosaa fiirinaya, Shahbaaz adduunku jeclaa, maama Shahbaaz, hooyo, anuu hooyo dhahayo, iga dhimad gabadheeda. Okay guys, qofkaas ma okay ah? Marka su-aal aan weydiiyo, qof ilmihiisoo dhimana u jeeday, markaasa 8 saac haweenimo ahayd, markaas intaa soo carar, guriga kasoo carar, anoo jigjig dhiigyada saan anoo kule waxaan jigjigta ku hayaa aniga aamusiya. Guys, fiiri, anoo saan mara u haysto oo intaa xijaab waxaas kusoo rido, saan ku hayo, kilme ina dhan xanuunsanahay.
Ilaa 8 saac inu guriga ka imaado, guri hooyo aad, okay, anu derbiga saan u haysto, saan ku hayo, sidii guri hooyo ku tegay. Markaa tegay, dhakhtar anigu la cararay, faleen baa lagu xiray, waa li hagaajiyay, alxamdulillah, waa fiicnaaday. Laakiin waan bogsan la maskaxdayda waxaa ka bixi la sawirkii aan arkay oo daroogada istaaga ku cabaayo, salaada Ilahay tuka laga kareyna, soonka lagu barbaryaayo. Abuubliis soon, 30 sana jirta, Ilaahay ka cabsa, soon, soon. Markaa dhahdo gagagaga, bismillah, umalayso inaa wax dembi u sheegtay. Soon laga kareyna, salaada Ilahay laga kareyna, darooga cabaayo, like habeen iyo maalin bugta ku hayo. Waxaa malaysa derbi inuu garaacayo, maaha qof bini aadami ah inuu wax ku dhufanaa malaysa. Aniga dhanna sasaa qaada, like hadda nin markuu ag maraa, wallahi guys, waa cabsana, ani dhan waa gargariinaya, ma aqaani.
Waa ka xumahay horta gabaray, dhibka kuga dhacay aad baan uga xumahay, laakiin adiguna marka aad guursanaysay baasaboor American raadis baad ahayd ee guur ee dhaba umaada soconin. Runtaa kuu sheega aniga, sababta waxaa weeye, waxaa la yidhi geedkii, waxaa la yidhi orod lagu koro orod baa looga soo degaa baa la yidhi. Guurku iska gal ma aha. Qofka aad nolosha la wadaagaysa oo aad guursanaysaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, baaritaan buu kaaga baahan yahay. Qofka inaad baarto caqliyan, maskaxiyan, aqoon. Qofku horta waa qof nuuceeya. Qof dhan baad qol la gelaysaa mugdi ah oo aad nolol la wadaagaysaa. Wuxuu yahay qofku waa inaad iska baartaa marka hore. Waxaad tidhi ninkaani salaad ma lahayn oo balwad buu lahaa oo qamrigu cabaayey oo soonka ayaan waxa weeye iisha ka baryaayay inuu soomo. Intaaba waad ku ogeyd markaad guursanaysay, intaaba waad ku ogeyd, asoo lahaadna ku guursatay, laakiin dilow buu kugu daray haddana, asoo intii xumaydba oo qof bini aadan intii looga cararayba lahaa oo aad intiiba ku qaadatay oo aad ku guursatay, dilow buu kugu daray. Ayeeye, maxaad ku ogeyd? Indhala'aan dadcun bay ku darsatay oo kalaa kugu dhacday. Marka guurkaaga marka dhibaatada kugu dhacday waxay ahayd baasaboor Amerikaan raadis baad ahayd. Waa ka wataa baa lagugu yidhi, baasaboor Amerikaana waa kan. Oo ma baasaboor Amerikaan baa wadataa? Soo dhawow abow, adaa ile war maadigoo kale guur ahabaa gashay, waadna waxa weeye ku jabtay saa sheegaysid. Laakiin waxaad meesha waxaad oysaba ma yaaliin. Waxaad la oynayso hadda kugu badan, waxaad tidhi cunug yar oo aan uurkiisa lahaa oo bilooyin ahaa oo nabar uu igu dhuftay darteedu cunugii iga soo dhacay. Qadar Alla waaye. Cunuga inuu dhasho oo uu calooshaada ku barbaaro waa dhashaba, Ilaahayba uguma talagelinba, asagana ma rabinba cunug inaad u dhasho, muu rabinba, diyaarba uma ahayn. Hadhow tolaa lagu qabsanaya soomaa, biilki soo dir iyo cunugaagii halkan jooga iyo waa lagu evidence ay noqonaysaa soomahan in ninkaan in lagu raadiyo cunugiisii DNA test iyo wax daran. Ma rabinba ninkan, futureba ma lahaynba. Amerikadiisuna wuu iska tumanayay, dalkan Kenyana tumashuu u yimid, adna inuu vacation kugu qaato kugu guursaday. Marka cunug iyo aaye iyo mustaqbalba ma lahayn. Ma nin qamri cabaayo oo aan salaad lahayn oo aan soon lahayn oo balwadda USA ku wala socnayn ma mustaqbal leh? Shilinka uu hela asagaba kama badnee. Marka walaalle, waxaan ku leeyahay oohinta iyo diifta kaa socota, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ii sheeg ha kaa dulqaado dhibaatada iyo murugada aad dareemaysana. Annagu daco baan kugu awoodnaay, Ilahay ha kaa dulqaado. Wabillahi towfiiq.